Somaliland jiri mayso hadday Sool go'do iyo Sanaag Bari hadday go'aan. Somaliland jiri mayso. Somaliland aynu doonayna jiri mayso, aynu adduunyada 32-ka sannadood ka dhaadhicinayna.
Ninkani waxa uu sheegay xaqiiqda, wuxuuna dhahay haddii uu gobolka Sool go'o, wuxuu yidhi Somaliland wax la yidhaaha ma jirayaan. 33 sano waxaan soo dhodhoobaynana hal bacaad lagu lisa ayay naqanayaan, ayuu yiray. Hadalku muhiimadiisu waa wada fahamteen. Sidoo kale ninka Muuse Biixi ayaa sheegay inuu meesha ka tagayo oo shaki uusan ku jirin, wuxuuna sheegay inuu hore asiga dadka meesha u keena ku jiray, haddana maanta dadka soo horjeeda ku jiro. Waayahay daawada, soo dhawow. Haddii aad page-ka ku cusubta sii xaqiis, haddii aad YouTube-kii Cadaaweera soo booqana, fadlan hadda soo booqo. Hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, videogaas inaan wax ka yidhaaho ayaan rabaa. Waxaan kaloo rabaa inaan wax ka hadlo isimada dhaqanka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xala kulmay, waxyaabihii ka soo baxay inaan wax yar idinkaga taataabtaan rabaa. Waxaan kaloo rabaa inaan wax ka yidhaaho Qaramada Midoobay oo maaragtay Somaliland tiray ciidamadaada kala bax SSC ama Laascaano, ayadana waxbaan rabaa inaan ka yidhaaho. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, Yuusuf Dabageed, ninkii ahay SSC taageero cad u muujiyey, maamulka Somalilandna ku tilmaamay gooni isutaagga wax aan waxba ka jirin. Daawada, soo dhawow. Qodobadaas ayaan rabaa inaan kuu falanqeeyo. Waayahay, qodobka ugu horeeyo oo aan raba inaan kuu falanqeeyo ayaa wuxuu yahay video waa soo daawateen. Ninkani waxaa la yidhaahdaa Cismaan Cadaani, sida maaragtay xog igu soo gaartay. Bal ninkan dadka horta sideeda banaanba waxaa inii sheegay hadda ka hor, ummadda maaragtay markii ummada meel iskala soo wada baxdo in ay qaarkood fiyow yihiin oo ummadda ay soo wada xanuunsanay ayaa inii sheegay. Ninkaani horta wuxuu ku jiraa dadka fiyow ee maamulka Somaliland ka soo baxay oo ku jiraa. Sababtani waxay daliil kugu tahay ninkaani wuxuusan ogolay in dhiig la daadiyo oo dhiig bili aadan la daadiyo. Labada dhinacba waa kasoo horjeesayey, qaabkay rabta ha ahaato. Labada qaabba dhiig bili aadan in la daadiyo horta waa kasoo horjeesayey, waan ku taageeraynaa. Waxa uu sheegay gobolka Sool haddii uu maqan yahana Somaliland inaysan jirin, sida xaqiiqadahana waaba saasba. Waxaan leeyahay maamulka Somaliland maanta waxay iniin wanaagsan waa garahaysaan, waxaad horu soo baabi'iseen. Maanta waxaan aaminsan anigana sixi kartaan, inkastoo aad dembiye iyo khaladaad aad ku jirtaan. Shacabka Somaliland ma xumo, balse waxaa idin leeyahay maamulkaasi meesha khaldan idinku wado ha layska qabto ayaa idin leeyahay. Waa yahay, qodobkaasi ku dheeraan maayo maanta, intaasaan uga tegayaa. Sidoo kale waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, xalay horta waxaa kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isimada dhaqanka SSC. Waa la wada hadlay, intaa laisku gediyey, intaa laisku gediyey, intaa laisku gediyey, bal laakiin waxna meel lama saarino. Hadalku muhiimadiisu horta waxaa la dhahay ha la wada heshiiyo, wada heshiis ha la galo, ee maaragta xabad joojin shuruud la-aana labada dhinacba waxaa la yidhi hala sameeyo, hana la wada hadlaa la yidhi, waxaa la yidhi hala wada heshiiyo. Waa yahay, marka dhibka wuxuu ka taagan yahay sidoo loo wada hadlayaa. Isimada dhaqanka SSC na waxay dhaheen aninka talada, waxay dhaheen dad ayaa nala leh, waxaana kula naqahaynaa halkii aan ka imaanay ayaan taladayna kula naqahaynaa, dadkii aan ka imaanay ayaan taladayna kula naqahaynaa. Haddii aan Somaliland la heshiihaynana talada gadaal ayaan ula naqaynaa, maaragtay garaadkii guud iyo ilan xagga jire. Sidaas ayay sheegeen isimada dhaqanka SSC. Sababtoo ah yacni qofka iskala heshii haddii maanta la yidhaaho dadkii shacabkana aysan ogolayn, macquul ma naqanayso. Laakiin waxaa la rabaa in shacabkiina si la ogolyaha looga dhaadhiciyo. Bal laakiin horta animidaana macquul ila naqanay SSC maanta inay la midoodo Somaliland waa habeenka xala tegay. Taasi horta waxaan aaminsanahay aniga yaan lagu riyoon ayaan dhihi lahaa, yaan lagu riyoon taasi. Sababtoo ah maanta horta waxaa la fiiriya wax xaqiiqda oo daahirka muuqdo. Wixii muuqdo daahirka haddii aan fiirno, wax suuragal naqan karo oo aqliga bini'aadanka aqbali karaba maahinba. Sababtoo ah dad halaha soo dagaalamayay, dhibaatadaas intaas la eg loo geystay, xasuuq intaas la eg loo geystay, welina la kor taagan yahay, aniga suuragal ila naqamayso SSC inay hadda kadib la midoobaan Somaliland. Bal horta waxyaabaha qaar waa macquul, bini'aadanka wax walbaa ka suurtaabo, laakiin maanta aniga macquul ila naqamayso. Jawaabta aniga halkaasaan u ekaysanaya ho, macquul ila naqamayso. Waayo waa yahay, aakhirka sidii laisku rogrogaayay waxaa la soo saaray in Somaliland wada hadal lala galo. Horta sidaan ognahay SSC Ismaaciil Cumar Geelle inuu cadowgooda yahay ayay aaminsan yihiin oo Somaliland gadaalka riixayo, inkastoo ay horay u beeniyeen. Bal laakiin hadda waxaa la sheegayaa heshiiskan wada hadalka oo wada nabadeynta ah oo in la dhex dhiga ah Somaliland iyo SSC ayaaba waxaa la sheegayaa in maaragtay uu ka dambeeyo Ismaaciil Cumar Geelle. Ayakana Ismaaciil Cumar Geelle markii ay maqlaanba laba fiilo ayaa iska taabanayso. Barnaamijkaas halkaas nooga reeb, faahfaahintiis intaasaan ku ekayhaynaa. Waa yahay, qodobka kaloo aan rab inaan ka hadlaya wuxuu yahay ninkii ahaa Yuusuf Dabageed Ayaa horta wacdaro dhiga, wacdaro asigoo maaragtay Somaliland xaqiiqda tusay. Xaqiiqda waxaa la yidhi ilka iyo runba waa la caddeeya ha la yidhi. Xaqiiqda ayuu sheegay, xaqiiqda asigoo maamulka Somaliland ku tilmaamay xasuuq dadweyne inuu geystay, inuu shacab Soomaaliyeed oo qabiilana uu kusoo duulay ayuu ku tilmaamay. Sida uu sheegay waxaa ka mid ah hadalkiis inuu yiray halkaasi waxaa degan qabiil, waxaana degan qabiilo, qabiilana in lagu soo duulo ma banaano sida la ogyahay. Waxyaabaha uu sheegay ayaa waxaa ka mid ah in Soomaaliya loo degan yahay qabiil qabiil, aysan maaragta banaanayn in laisku soo duulo. Waa sida xaqiiqda ah oo asiga sheegay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, horta maanta wax qarsoon ma jiraan, wax allaal waxaan u aragnaa siday u jiraan, sida xaqiiqda ayaan u aragnaaho qof looga sheekaynayo ma jirto. Meeshaasi waxa ka socda waan aragnaa, waan la soconnaa, waanan ognahay, dowladayna sharaftalena way og tahay halkaasi waxa ka socdo. Laakiin aniga ma garan karo sababta loo yiray Somaliland waa in wadahadal lala galo, oo man garan kara aniga sababtaas. Dad bili-aadankaasi xasuuqayo oo ummaddii masaakiinta barakicinayo, oo haddana maaragtay dadka ay yihiin dadkii la xasuuqayo oo la baabiyahay, haddana ay yihiin dad midnimada ummadda Soomaaliya soo aasay, calanka buluuga soo aasay, sababta dad gooni isutaag isbiday oo dhinac isku riixay, sababta la leeyahay lala wada heshiiyo, aniga waxaas waa fahmi la'ahay. Meeshaasna ummadda Soomaaliyeedna ummad badan ayaa fahmi la oo maaragtay banaanka ka wada taagan, oo dadkaas ayaan kala mid ahay aniga. Qodobkaasi asna meel iga dhig. Waayahay, sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa horta xalay war-saxaafadeed soo saartay, ayadoo Somaliland ku amartay in ay ciidamadeeda ay kala baxdo SSC, maaragtay ciidanka jooga dhan ay kala baxdo, oo maaragtay wax la yidhaahoba ciidan Somaliland uusan hal nin joogin. Waa sida ay ayaga sheegeen. Hadalkaasi waxaa soo dhaweeysa dowladda Soomaaliya, sidoo kale waxaa soo dhaweeyey garaadada SSC. Waxaan leenahay horta haddii maanta Qaramada Midoobay ay wax dhahaan iyo haddii aysan nihinba, horta sideeda banaan nin maaskiisa biyaysan yahay hadaluu qaada maayo, nin maaskiisa biyaysan yahay hadal qaadan maayo. Sideeda banaanba qofka bini-aadanka ah markii aad tiraahd saan iga dhaaf, saan iga dhaaf, saan iga dhaaf, oo kaa dhaafi diido, waxaa la rabaa intuu kuu geysto in la inaad u geysato, kadib ayuu kaa xasilaya. Sababtoo ah sideeda banaanba cafiska horta waa wanaagsan yahay, in liis cafiyo, liisa saamaxo waa wanaagsan tahay, laakiin bal qofka markuu kaa leexa diido, Soomaali sidii hore u tiri, qofaysan shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Yacni ujeedaa ku jira meeshu, waxaysan shantaada kaa reebin sharci kaama reebo, ujeedaa ku jiro. Qofka haddaad maaro u weyso oo aad ka maado weyso oo aad ka hoyo weyso, ka harsan weyso, gacanta inaa ula tagto waay oo waxay kuu geysato in leeg aad la geysato si ay wax u dhadhamayso, xanuunka dhadhanka si u aragto. Laakiin waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, horto dagaal ku baaqi mayno. Ummadda Soomaaliyeed dhexdooda nabad Allaha keeno, dhexdooda nabad Allaha dhigo, qalbiyadooda burcad Allaha isku mariyo, qof la arka sida ay rabto Allaha u yeelo ummadda Soomaaliyeed. Laakiin maanta qof dhahaya midnimadan aastay oo ummad Soomaaliyeedaan rabaa inaan la midoobo, midnimada ummadda Soomaaliyeedaan soo aastay, Xasan Sheikhow iyo tale nin dhahayo ma fahmi karo sababta uu Xasan Sheekh Maxamuud u yiray maamulka Somaliland oo 30 iyo maasaada sano gooni isu taagooda oo calanka Soomaaliya aan arki karin, oo qof magaca Soomaaliya sheegaysa aan arki karin, haddana uu leeyahay halala heshiiyo. Aniga sababtaasi ma fahmi karo arrintaas. Haddii uu Ismaaciil Cumar Geelle wato waa arrin u gaar ah, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud watana waa arrin u gaar ahaan leeyahay. Oo dowladda Soomaaliyana waxaasoo dhan ayaday qusaysaa, ilaan Xasan Sheekh dowladda asaa uga sarreeye, aniga halkaas uma dhaafi karno. Waa yahay daawad, haddii halkaa ila soo gaarto aad iyo aad aad umahadsan tahay. Video aan ka dhiibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.